Dagaal xoogan oo u dhexeeya xubno ka watirsan Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madasha mucaaradka oo markale u go-aamiyey xilliga la qabanayo shirka looga hadlayo khilaafka doorashada ee ka furmaya magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo amar ku bixiyey in shahaadada waxbarashada la siiyo ardayda aan nasiib ku yeelan inay galaan imtixaanka dowladda. Ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiya ku dagaalantay gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta degmada Mahadaay oo soo saaray awaamir lagu sugayo amniga degmadaasi. Iyo Israa'iil oo xaqiijisay inay dishay taliisar oo ka tirsan ururka Xamaas. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Sumee Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdinaasir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Dagaal xoogan oo u dhexeeya xubno ka wada tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheena subax Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka aan ka helayno degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay kusoo waramayaan in xalay dagaal culus oo halkaas ku dhex maray xubno ka wada tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii muran ka dhashay dhac loo geystay dukaamo ku yaala gudaha degmadaasi, siday xaqiijinayaan dadka ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhinacyada dagaalamo ay isku adeegsadeen hubka culus, taas oo sababtay khasaaro iskugu jira dhimashihii dhaawac oo soo kala gaaray xubnihii dagaalamay ee ka wada tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin karin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaas ka dhashay. Goobjoogyaal ku sugan degmada Maxaas ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta culus ee markaasi isku adeegsanayeen xubnaha ka wada tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona markaas sheegay in ay dareemeen cabsi xoogan maadaama xubnihii ka wada tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaas ay ku dagaalameen. Dhinaca kale, maamul goboleedka Hirshabelle ayaa xaqiijiyey in xubnaha ka wada tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabelle, Maxamed Shuuri Nuur, oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku xaqiijiyey dagaalkaas u dhexeeya xubnaha ka watirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qoraalkiis wuxuu ku sheegay Al-Shabaab dhexdooda ayaa dagaal wuxuu ku dhex maraya degmada Maxaas, waxayna iska dileen laba horjoogay oo Al-Shabaab ka wada tirsan, sida uu qoraalkiisa ku caddeeyey. Ma uusan sheegin khasaaro kale oo kooxda dhexdeeda isku geystay oo markaasi dagaalka uu sababay. Ilawareedyo amni ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Al-Shabaab dagaalkooda ama khilaafkooda uu salka ku hayo muran ka dhashay hanti la dhacay, taasoo ay ku lug lahaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka, islamarkaana ugu dambeyn isku bedelay dagaal foolkafool oo dhex maraya. Marar badan ayaa sidan oo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab sidaan oo kale ugu dagaalameen deegaanada ay ka armiyaan, iyagoona markaasi muran uu soo kala galay ee sabab u noqotay in dagaal foolkafool ah uu dhex maro.
Madasha mucaaradka ayaa mar kale go-aamiyey xilliga la qabanayo shirka looga hadlayo khilaafka doorashada ee ka furmaya magaalada Kismaayo. Madasha mucaaradka ayaa xalay shir muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo ay kaga hadleen xaalada guud ee dalka iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hanaanka doorashooyinka. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay si gaar ah diiradda u saareen shirka la filayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Kismaayo, kaas oo ay u arkaan mid xambaarsan muhiimad siyaasadeed oo weyn. Shirka madasha mucaaradka ayaa lagu go-aamiyey in 17-ka bishan ay u ambabaxaan magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu wado in si ballaaran looga qeybgalo shirweynaha la qorsheeyay inuu ka dhaco magaaladaasi. Sidoo kale, shirka xalay ayaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Jubbaland uu kaga qeybgalay qadka telefoonka, waxaana si gaar ah hoosta looga xariiqay in shirka Kismaayo lagu casuumo in ka badan 150 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, labada aqal ee dalka, aqoon-yahano qurbo joog ah, ururada bulshada rayidka ah iyo xubno kale oo mucaarad ah oo si cad uga soo horjeeda siyaasadda Villa Soomaaliya. Shirka Kismaayo ayaa la filayaa in uu noqdo mid saameyn weyn ku yeesha jihada siyaasadeed ee dalka, xilli uu weli taagan yahay muranka la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amray in shahaadada waxbarashada la siiyo ardayda aan nasiibka u yeelan inay galaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya xaaladaha waxbarasho ee dalka ayaa waxauu sheegay inay jiraan ardo fara badan oo ka baxay dugsiyada sare ee dalka, hase yeeshee aan fursad u helin inay galaan imtixaanka dowladda, maadaama xilliga ay waxbaranayeen uusan waddanka uga jirin sistem imtixaan oo ay dowladdu leedahay, islamarkaana si weyn looga baqi jiray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wasaaradda waxbarashada Uu amar buuxa ku siiyey in ardadaasi la siiyo shahaadada ay ku leeyihiin dowladda, taas oo ku sheegay in ay tahay fursad ay siisay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana arrintani si weyn usoo dhaweeyey dhammaanba ardaydii Soomaaliyeed ee xilligaasi waxbaratay, kuwaasoo aan haysan shahaadada waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waa kana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi si qoto dheer kaga hadlaya.
Arday Soomaaliyeed oo imtixaanka aan nasiib u helin inay galaan imtixaanka dowladda oo sanad daraasadeedkii ardaydaas qaarkood PhD holders waaye, waxaana dhici karta dee inaysan ku jirin systemka wasaaradda oo aysan shahaadooyinkii dowladda haysan. Marka wasaaradda waxaan faraynaa ardayda kuwa shuruudaha buuxiyey in shahaadada dowladda la siiyo. Arday Soomaaliyeed oo dadaalay oo waxbartay oo shuruudihii soo buuxiyey, haddii ay markaas aysan ay si wax ka noqdeen ama aysan jirin, waa in xuquuqdiisa la siiyo.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan uu wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir uu ku dhawaaqay in dib u eegis lagu samey doono manaahijta waxbarashada iyo qaabka sistamka Soomaaliya wax looga barto.
Ciidamada xooga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad oo garab ka helaya ciidamada madaxtooyada Galmudug, ayaa ku guuleystay inay kala dhex galaan maleeshiyaad ku dagaalamay deegaanada isgoyska ah ee u dhexeeya Laandheer iyo Huurshe, kuwaas oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalka ay sameeyeen ciidanka ayaa lagu joojiyey dagaalkii u dhexeeyay maleeshiyaadka, iyadoo ciidamadu ay xaqiijiyeen ammaanka goobaha lagu dagaalamay. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegay in dadaalo nabadeed ay socdaan si loo xakameeyo xaalada halkaasi ka taagan, loogana hortago dagaal dambe inuu dib halkaasi kaga dhaco. Dhinaca kale, odayaasha maleeshiyadii dagaalantay oo la hadlay warbaahinta ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka, nabadana laga shaqeeyo.
Dadka walaalaha ah oo dhibtu ka dhex dhacday waxaan leenahay nabad baa naasla nuuga leh. Wixii dhacay, walaalayaalow, waanu ka xunnahay. Waxaan uga xunnahay inaysan wax wanaagsan ahayn. Waxa naga dhintay Allaha u naxariisto, waxa dhaawacaana Allaha u boogadhayo. Waxaan leenahay waxa ka dambeeya badbaadino dadka, dadkaan badbaadino. Walaalayaalow, baaqayagaas ha la qaato.
Nabad baan ugu baaqaynaa, wadahadal baan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa in tanasulaad la sameeyo, caqligu shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay in laga boqo. Waxaan ugu baaqaynaa dadku way isqabtaa, wixii laysku hayo in fadhi looga wada hadlo. Waxaan ku baaqaynaa in ciidamada la kala qaado. Waxaan ku baaqaynaa xabadda in la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa awalla horey baan u wadnay meeshaas dadka islaax baan ugu baaqnay hadda ka hor annagoo ka nabadduna cadow badan bay leedahay. Ayadoo nabaddu socoto dhibtu way timaadaa. Waxaan leeyahay ha laga dhammaado. Waxaana odayaasha dhaqanka beelaha Wagardhaceed baan nahay. Waxaan ku baaqaynaa meeshaas nabad baan ku baaqaynaa. Dadka deriskaa oo nala mida waxaan ugu baaqaynaa arrintaas qof kastoo wax garanayo islaama inuu biyo ku shubo. Waxaan leenahay wixii ku dhintay Allaha u naxariisto, waxa dhaawacaana Allaha u boogadeeyo. Waxaan codsanaynaa dhib dambe inaysan soo noqon.
In ka badan 10 qof oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalka halkaasi ka dhacay, halka labaatameeye kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta degmada Mahadaay ayaa soo saaray awaamiir lagu sugayo amniga degmada Mahadaay, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Mahadaay iyo saraakiisha amniga ayaa soo saaray amaro ku aadan dhanka amniga, kaasoo loo jeedinayo dadka degan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay si aada ugu soo kordhayeen falal ammaan darro degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada. Dacdii aana kasoo gudubnay ciidamada dowladda ee howlgallada halkaasi ka sameeyeen, kuwaasoo ay ku baadigoobayeen kooxo burcad ah oo caadaystay inay dhac ka geystaan gudaha degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Mahadaay, ugu horeeya guddoomiyaha degmada Axmed Xuseen Afrax, iyo saraakiisha ciidamada ayaa isla gartay in amaro la xiriirsan dhanka amniga la soo saaro, taasoo inta badan laysla gartay ciddii lagu arko ayadoo isbaaro dhiganayso goobta lagu dilo. Sidoo kale amarada ay soo saareen dhanka amniga la xiriirsan mas-uuliyiinta maamulka degmada Mahadaay iyo saraakiisha ayaa qayb ka ah in hub aan sharciyeysan lagu dhex sidan karin gudaha degmada Mahadaay, sidoo kalena xilliyada habeenkii bandow lagu soo rogay Degmada waqtiga markay saacadda markay soo gaarto 3da saac ama 9ka fiidnimo, ciddii lagu arkana ayadoo dhex socota xaafadaha degmada tallaabo laga qaadi doono. Sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa ka warbixinayo amaradan la xiriirsan dhanka amniga mas-uuliyiinta maamulka degmada Mahadaay iyo saraakiisha ciidamada ay soo saareen.
Halkan aan u taaganahay annaga saraakiisha militariga iyo maamulka degmada in isbaarooyinka degmada Mahadaay yiilay oo ummadda shacabka lagu dhibaatayna laga qaaday, ciddii isbaaro lagu arkane ay tahay ay dhinta. Odayaasha dhaqanka waa la fadhiisanay, waa u sheegnay qofka isbaaro lagu arko hadhow igaara liiga dilay ee saana ahayd lama rabo. Qofka isbaaro lagu arko bartii lagu arkaa lagu dilaa. Saraakiisha amnigana waa u amran yihiin. Dadka kale ee amni darrada amba qoryaha iska wato ee
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Aan macaawisleyda ahayn ee daalumiinta ee macaawisleyda ku qaraabanayaan, iyagana inay ka waantoobaan aan rajeynaynaa, oo ay dadka macaawisleyda in yaroo mujaahidiin iyo in yaroo oo in kale oo dhibaato wado oo magaca macaawisleyda ku qaraabanayso, iyagana waxaan rajeynaya inay ka waantoobaan. Dhanka kale iyaga magaalada hawaaye buundada 1 saac iyo bar wixii ka dambeeya wax gela iyo wax ka baxa male, ilaa qof dhaawac amba qof oo waxawaaye ii sheeg uure oo maama dhalaysa oo mula. Beledkani 3 saac habeenimo isagana bandow waaye, wax oo in 3 saac ka sokaa oo shaqayna. Cunugu lagu arka bannaanka asoo 2 saac socdo waa la qabanaa, hadhow ganaax waana la ganaaxa. Marka waxawaaye odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadkan waa la fadhiistay. Ciddii dhibaato amni darro magaalada ka shaqaynaysana waxay ciidamada amrigu ay u amran yihiin inay tallaabo sharci ka qaadaan.
Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa cabasho xooggan waxaa muujinayay shacabka ku dhaqan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaado, kaasoo ay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanayo. Inta badanna haatan mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiisha ay qaadeen tallaabo lagu xaqiijinayo amniga degmada, loogana hortagayo cid walbo amni darre ka sameynayso gudaha degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, Israa'iil ayaa sheegtay inay dishay taliyo sare oo ka tirsanaa Xamaas kadib weerar lagu qaaday gaari ku sugnaa gudaha magaalada Qasa. War qoraal ah oo ay si wadajir ah usoo saareen militariga Yuhuudda iyo hay-adda amniga ayaa ku dhawaaqay in ay ka takhaluseen Ra'iid Saad oo ahaa madaxa soo saarka hubka ee garabka militari ee Xamaas ee loo yaqaan Guutada Qasaam, kuna sugnaa magaalada Qasa. Ra'iid Saad waxaa loo arkayay mid ka mid ah taliyayaasha ugu caansan ee Qasaam, waxa uuna hogaamiyey dhowr guuto intii lagu jiray weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar lagu qaaday bulshooyinka Israa'iil. Raali ahaada dhegeystayaal, halkaas aan dib ugu noqono. Ra'iid Saad ayaa la sheegay in loo arkayay mid ka mid ah taliyayaasha ugu caansan ee Qasaam, waxa uuna hogaamiyey dhowr guuto intii lagu guda jiray weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar lagu qaaday bulshooyinka Israa'iil ee bariga magaalada Qasa. Afhayeenka difaaca madaniga ah ee Xamaas ay maamusho, Maxamuud Basal, ayaa BBC da u sheegay in afar qof lagu dilay weerarka, waxa uuna intaasi ku daray in dad kale oo wadada marayay ay ku dhaawacmeen qaraxa. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina.